Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barta Mahad Cabdulle Family oo walaalkiin Mahad. Inta badan waxaanu isticmaalnaa hadalhayn la yidhaahdo "Ka naso siyaasadda, ku naso cunto kariska" oon idii hayno 5 minute food. Wadaagee maanta hadalkeedu ku badin maayo. Waxaan doonaya inaan idila wadaago: weligaa ma cuntay sushi, Japanese sushi, oo marka dambena ay iga dhadhamin doonto, khabiir ay ku tahay inantayda Safiya, ay khabiir weyn ku tahay sushiga? Aad baan anigu u jecelahay cuntada badda, gaar ahaan sushigana aad baan u cunaa, laakiin dad badan oo naga mid ah ayaan inta badan cunin. Marka waxaan doonayaa bal inaan ka yara bedelo bariiskan iyo baastadan. Sushigana maaha aanu kulama talinayn mar walba aad cunto, laakiin bal soo diyaar garoow. Haddaba wadaage, waxyaalaha ugu muhiimsan markaad sushi samaynayso, barnaamijkan ma doonaya inuu 8 minute ka bato. Waa waxa lagaaga baahan yahay. Waxaa lagaaga baahan yahay marka hore inaad haysato qorigan oo kii lagu laabiyey uu yahay. Waa muhiim. Waxaa lagu iibiyaa dukaamada Jabaniiska ama Thailandiska ama Chinese dukaamada ayaa lagu iibiyaa, even Turkidana waa lagu iibiyaa. Waa muhiim. Waxaa muhiima isna inaad haysato qolofta. Markaa kan waa muuska sidaan jeclahay, ama waa banana pant wey. Kani waa baalka muuska, laakiin waxaa jira qeybo kale iyaguna lagu sameeyo. Maanta marka waxaan doonayaa simple sushi inaan sameeyo oon ka sameeyo. Markaa waxaan u baahanahay waa simple, waa avocado ayaan ka sameynayaa, qajaar ayaan u baahanahay, waxaan u baahanahay lox oo ah markaa kalluun aan la karin ayaa weeye. Cuntada sushigana cunto la kariyaa haba yaraatee ma jirto. Waxaan u baahanahay crab stick ayaan sameynayaa, iyo weliba crab stick noocan kale isna crab stick ah ayaan ka sameynayaa. Waxaa laga yaabaa inaan ku daro oon isticmaalo sushi rice. Haddaad arkaysaan, halkaa ka arkaysaan, waa sushi oo ah qeybta bariiska. Marka wax kale maaha, waa liin iyo saliidda bariiska iyo markaa dhadhanka yara bedelaysa. Aday ku xiran tahay iyo qasab ma u baahnid. Haddaad cusbadaada unbaad hataa ku samayn kartaa, not necessary inaad. Waxaa laga yaabaa inaan isna dressing uga dhigo mayonnaise iyo isku daro cucumber iyo weliba xoogaa yaroo basbaasa intaan isku shiilo, iyo avocado kale iyo kamsar iyaduna aan yara shiilay, in yara markaa shiiday oon basbaasna ku daray. Taasaan iyaduna dhinac kale ka samayn doonaa. Marka wixii oo dhan waxaan kusoo koobayaa, wadaage, 8 minute. Haga degdegina. Waxaa samaynaysaa idinku codsanayaa la wadaag saaxiibada, subscribe iyo weliba thumbs up, like ha ilaawin. Annagu wanaagga iyo raxmadda iyo farxadda iyo qosolka iyo soo jiidashada waalidka iyo carruurta baanu ka shaqaynaa. Siyaasadna kama shaqayno, mana isku dayno siyaasad. Aad baad u mahadsantihiin. Nala daawada sidoo fududaan u samayn doono. Waad mahadsantihiin. Waxa ugu horeeyeed samaynaysa waxa weeye bariis cad ood isku daydo inaad burburiso, uu yara jilco. Waxyaalaha aad iska ilaalinaysaa waxa weeye waxaad isticmaalaysaa qaadadan adigoo markaa yara burburinaya, oo bariisku iyo sushi waxa weeye way isleeyihiin. Wax kaloo laga samayn karaa haba yaraatee ma jiro. Waa sushi iyo bariis cad, hadda cad. Marka sidaan idiin sheegay, dhadhanka sidaan ugu yaraa ayaan waxaan doonayaa in yar oo mar kalaan kuu sheego, ma baahnid. Kan waa sushi, dhadhanka unbuu bedelayaa mooyaane wax kale haba yaraatee mid, laakiin waa in yar bas tiskaasaad ku siinaysaa. Waxaad kaloo samayn kartaa, waxaan sababtaan saa u sameynaya waxa weye qoyaan yar ayaan uga baahanahay. Ta ugu xigta waxa weeye using your hand, adigoo weliba iska saaraya wax walba markaa kugu jira.
Saaraya gacantaaduna ay nadiif tahay. Hadday gacantaada aad soo maydhay oo saabuun ay ka muuqato, dhadhanka saabuunta ayaa halkaa kasoo baxaya. Loomana baahna inaad saabuun dhadhamiso. Marka waa muhiim, waayo waxaanu isticmaalaynaa gacmaheena marka aanu samayn doono. Marka bariiskii baad marka hore sidaa u jajabsanaysaa. Kow, ta kale waxa weeye, suuna kaaga halaabin, biyo qoyan baad gacantaada soo marinaysa. Hadhow bariiska markaad halkan kusoo sarayso, inuuna biyaha gacmahaagu bariis soo raacin. Marka waa inaad gacmahaaga aad qoysaa oo biyo qabow. Ta ku xigta waxaanu diyaarsanaynaa avocado. Avocadoha ayaan diyaarsanaynaa. Marka adigoo dhexdaa ka jaraya oo markaa raadinaya meesha uu dhagaxu kaga jiro ayaad dhexdiisa ku garaacaysaa. Wakaa markaa isagaad qeybtan la soo haraysaa, halkaasaad markaa ku qiyaasaysaa inaad avocadohaagii aada diyaarsato isagoo aadan ka bixinayn simply. Wakaa halkaasaad ku diyaarsanaysaa. Markaa ma taabanaysid dhagaxan, dib baad u dhaqaalaysanaysaa. Markaa qeybtan kale dhagaxa ayaad aayar uga saaraysaa isna. Waxaa noogu xigi doonaa qajaarkii ama agoorkii ood isagana dhexda ka kala barayso, qeybtan oo tuurayso, dhexdii baad ka kala bartay. Kadib waxaad samaynaysaa saddex qaybood ayoo khafiifaad u qaybinaysaa. Afar qaybood ayaad u qaybinaysaa. Halkaa markay marayso ayaad intan kore baad waxaad isku dayaysaa inaad ka qaaddo. Horta waa ka qaadaynaa, kaasaanu ka qaadaynaa. Haddana kanaan ka qaadayaa. Aaya markaa gentle ayaad u samaynaysaa, kaana waad ka tuuraysaa. Alright, intaasaan u baahday. Kanna waad jaraysaa, kanna isagana weliba waad khafiifinaysaa, waad ka jaraysaa isna. Wadaag, haddaba halkan aad imanaysaa adigoo waxaaga diyaarsaday, halkan laxkaagii ku diyaarsaday ayaad halkan imanaysaa. Marka kani waa kii aanu isku laabaynay. Marka waxyaalaha aan samaynayo ugu muhiimsan waxa weeye inaan bariiskii halkan soo qaado, gacmahaygana qooyo, gacantana aan qooyo si markaas uunan u noqon. Si waa kan isagana waan qoynayaa, gacantayda ayaan ku qoynayaa. Gacantaydu way qoyan tahay, gacantaydu way qoyan tahay si aan bariisku iigu dhagin. Marka waad qiyaasaysaa, bariis yarood gacantaada ku qiyaasayso ayaad soo qaadanaysaa. Sorry, saasaad leedahay, adigoo qiyaasaya ayaad halkan imanaysaa. Halkaasaad markaa geeskaa markaa waa inuu kasoo bilaabmaa. Marka waxba ha cadaadinin, aayar aayar baad u baahan tahay keliya barbalaari. Halkan in yar baan kusoo daraynaa, wayna kaa. Okay, waxay noo maraysay annagoo markaa bariiskii sushigii. Markaa warqaddu markay sidaa u weyn tahay, bannerku markuu sidaa u weyn yahay, dhexdaad ka kala jaraysaa. Kana wax xabad buu kuu noqonayaa. Waxa ugu horeysa markaa aad samaynayso bariiskaagii, markaad toosisatay, sidaa uu kugu toosisan yahay, ayaad waxaad soo qaadaysaa laxkii. Laxkii baa halkaad saaraysaa. Xabad kale ayaad soo qaadaysaa, halkaasaad saaraysaa. Waxaad soo qaadanaysaa markaad isticmaalaysaa avocadihii, avocado. Taasi ugu filan. Alright, waa lax iyo avocadihii. Marka waxaad samaynaysaa alwaaxan Loogu talagalay ayaa si fududoo aayara ayaad usoo laabaysaa, adigoonan degdegayn, degdegayn, degdegayn ayaad soo laabaysaa, soo laabaysaa, soo laabaysaa, soo laabaysaa. Aayar, lama rabo wax yar baad squeeze yar cadaadinaysaa. Aada lama rabo inaad u cadaadiso, aada lama doonayo. Waad ku celinaysaa haddana aayar aayar, saa markaa iskugu qabanaysaa. Haddana in kale ayaad soo qabanaysa haddana. Okaa wayna kaa saasaad markaa markay maraysay ayaad dib u furinaysaa, dib ayaad markaa u furaysaa. Yes, ayaad eegeysaa farahaaga. Markaa markay marayso ayaad mindida waxaad gelinaysaa biyaha. Marka sharp waa inuu ahaataa. Markaa waad qiyaasaysaa, aayar si gentle ah ayaad u jaraysaa. Haddana waad ku celinaysaa mindida, waad masaxaysaa marka hore, kadibna biyahaad gelinaysaa si gentle ah. Haddana waad masaxaysaa, kana biyaha gacantaada. Haddana sidii oo kale. Iminka nooc ka duwan baan samaynayaa. Marka hore biyaha mar walba wax yar. Markan kuma badinayo bariiska, kuma badinayo. Hab kaloo ka duwan baan rabaa inaan sameeyo. Bes intaa in la eg oo khafiif ah ayaan samaynayaa, anigoo gentle raadinaya, si khafiifa. Bariis badan lama rabo markan, anaa idin tusaya. Markaan haddaba sidaa u sameeyey ayaan markan waxaan samaynayaa caqli ka duwan. Waan rogayaa si gentle ah ayaan usoo qabanayaa fingerka, waan rogayaa. Marka iyadoo sidaa aan u hayo ayaan rogayaa. Okay, markaan sidaa u rogay ayaan halkan imanayaa, waxaan saaranayaa lux qajaar, waxaan saarayaa crab stick oo fish cake, crab stick oo kalluun ah. Waxaan saarayaa qajaar kale, crab stick, gebigiisa halkaasaan saarayaa. Xabad kaloo qajaar ah wayna kaa. Waxaan imanayaa halkan, waxaan saarayaa avocado. Yaro avocado ayaan soo qabsanayaa haddana, markaasaan saarayaa avocado. So markaa intaa sameeyey ayaan si haddaba gentle ah waxaan usoo qaadayaa halkan, waxaan isku qabanayaa si gentle ah ayaan u wareejinayaa si gentle ah. Si gentle ah. Halkaa markay marayso ayaan waxaan ku darayaa filfil yar ayaan dusha uga daadinayaa, sida markaa colorka iyo uga bedelo, isku wada qabsato. Waa filfil.
Yaa salaam! Sidaa markay tahay, waad soo qaadaysaa markaa qorigii ama bambooga loo yaqaano, dhexdaad geynaysaa kaa dhexda, sidaasaad markaa iskugu qabanaysaa adigoo yaro cadaadinaya. Waad cadaadinaysaa markaa. Meesha daraaddeed iyo qalabka daraaddeed professional ahaan kuma soo baxaya, laakiin waa idin tusayaa uun habkii iyo noocyada isku daraysaan. Laakiin waxaan sameynaa annaga markaanu joogno meelaha waaweyn ee laga dalbado, the original ayaanu sameynaa. Laakiin imika waxaan isku dayayaa bal inaan gentlekii idii sameeyo iyo inta karaankayga ah. Ogow, qaar baa laga yaabaa inay oran doonaan sidaa looma sameeyo. Hadba sidaad jeceshaa u samayn karta. Waa sida biidsaha oo kale. Biidsahaba qofku wuxuu doonaya ku darsan karaa. Marka si gentle ah ayaan cadaadinayaa. Wayna kaa isku dayayaa markaa inaan yareeyo, anigoo mar walba biyaha waad qoynaysaa baalkaa. Yes, marka hore waad masaxaysaa, kadib baad qoyeysaa mindidaadoo shaaba. Yes, ugu dambeyn waxaad soo qaadanaysaa shrimp ama reeke, saaraysaa. Saaraysaa, kanna waad saaraysaa, waa reeke. Tana dhinac baad ka saaraysaa. Haddana wadaaga sidii oo kale ayaad gacantaada biyaha gelinaysaa, biyaad gelinaysaa gacantaada. Bariis baad soo qaadaysaa, bariiskii baad si gentle ah ayaad samaynaysaa, adigoo mar kasta gacanta biyaha gelinaya. Marka waad ku ballaarinaysaa si fudud oo degan oo gees waxaa laga rabaa inuu geeskaas qabsado. Markaa mar kasta biyaha gacanta geli, geeskaa ayaa muhiima inuu halkaasi ay leedahay uu ku fadhiyo qarsoonaya. Markaa saasaad ugu wada buuxinaysaa bariiskii. Saarayaa lux baan saarayaa halkan. Kadibna waxaan saarayaa qajaar. Qajaar. Okay, halkaa markaan marayo ayaan si aayara gentle ah oon ayaan isku cadaadinayaa. Halkana faraha suulkaaga ayaad sidaa ugu qabanaysaa, sidana ugu soo cadaadinaysaa suulka. Haddana kor baad usoo qaadaysaa adigoo qiyaasaya si gentle ah. Voila. Yes. Marka waxaad u baahan tahay mindi sharp oo aad u fudud iyo biyaha inay gacantaadu mindida biyo saaran yihiin. Waan ka bixiyey qorigii, mindidana waan soo qaadanayaa anigoo markaa isticmaalayana warqadan. Biyahana waa muhiim mindida inaad geliso, kadibna si sharp ah ayaad deg deg ah ayaad u jaraysaa. Wadaaga, iminkana waxaad samaynaysaa saucekii aanu testka ku samayn lahayn, ku cuni lahayn. Mayonnaise baad halkan soo qaadanaysaa, kama mayonnaise ayaad soo qaadaysaa, halkaa ku shubaysaa. Kadibna basbaas ayaan halkan ku darayaa. Kadibna labadooda Ayaan isku qabanayaa. Kale basbaaskii baan ku darayaa haddii aad u baahato. Kadib mayonnaise iyo basbaas ayaan dhinacaana kaaga sameeyey, in yaroo simple ah markaad dhadhamiso. Nice. Dhinaca kale iyadana waxaan shiitay kamsar, avocado iyo reexaan, labadaasaan shiitay. Waxaan ku daray filfil yar iyo toon tan qalalan ayaan ku daray iyadana. Waxaan ku darsanayaa markaa caano fadhi ayaan iyaduna ku darayaa. Som isna in yaroo basbaas akhtar baa igu jira, like green, xoogaa yaroo midabna waan u yeelayaa haddaan doonayo isna. Koobabkaan isku ekeysiinayaa. Koobabku waa inay isleegyihiin, isku egyihiin. Waxaan soo qaadayaa khal oon si gooniya halkan ugu shubanayo. Si gooniya ayaan khalkan halkan ugu shubaya kokuun som. Intaa ayaan dhinacan kalena ka diya. Wayna ka haddaba waa Mahad Cabdulle Family oo idii sameeyey maanta sushi, Japanese sushi, weliba aan anigu simple aan ka dhigay. Halkan waa mayonnaise iyo basbaas, halkan waa avocado iyo mayonnaise iyo caanaha fadhiga ciirta ah iyo weliba kamsar ayaan isku daray iyo in yaroo basbaasa. Halkan waa khal, halkanna waxa weeye iyaduna dhaladan waxa weeye sushi haddaad dhadhan doonaysid inaad ku yaro darsato. Wayna ka waxa weeye halkaad arkaysaan waa shrimp ayaa idinka muuqda iyo shrimp ama scampi iyo weliba waxa weeye crab stick iyo anigoo mashiga ka sameeyey sidii caadiga ahayd waa briis lux. Markaan waxaan dhexda uga daray, hadduu Ilaahay ku roon yahay, qajaar ama avocado ayaan uga daray. Waxaad doonaysaad ku darsan kartaa, laakiin anigu waxaan doorbiday qajaarka iyo avocaadaha inaan gudaha u geliyo. Taladiinna ayaanu u baahannahay. Iminkana waxaan ku casuumay oo noo dhadhaminaysa Sofia. Sofia oo aad iyo aad u kala taqaanaa sushiga, bal waxay maanta eegaysaa sushigii Mahad iyo wakhtigaan ku qaatay iyo dhadhankeeda. Safiya looga fadhiyaa. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay commentigiina, bal sidoo idinkula muuqdo sushi, Japanese sushi. Waxaan u bixin doonaa Somali sushi. Safiya, Sofio, marka hore kusoo dhawow maanta cuntadaan sameeyey. Maanta waa maalin Isniin ah. Sofia, haddaad shaqo ka timid. Sofia, si kuula muuqdaa sushiga?
Konnichiwa.
Aha, Sofia, ii kala sheeg, maxaad hadda igu salaantay?
Konnichiwa. Salam in Japanese.
Okay, marka maanta Safiya tijaabinaysaa. Soo dhawow Safiyo, waa adiga iyo Soo dhawaad.
Soo dhawaada.
Aha, wow. What? Yes. Wow, Sofia Reke.
Shrimp.
Shrimpka, bal shrimpkana dhadhami.
This is
Wow, Sofia, iga dhamayna dee.
Sorry.
Wow.
Please make more, Abba. This was really good.
Wayoyoy, Sofio.
Oh,
Come on. Way cantuugtay, wallahi billah. Hey guys, wayna kaa haddaba waa markaygii aan layga dhammaynin, dhinaceedaan imanayaa weye. Tolow dad baa yidhaahda dirxiyo.
I have to eat. Safio, scampi mise shrimp?
Scampi shrimp.
Mm?
What is that?
Wow. Oh, mataqaanaa hanfida ku jirta waxaa soo gelay basbaas yar oo classiga, Safiyo. How is it, Safiyo? Mm. Anigu waxayga gacantaan ku cunayaa, kibirkaan ma aqaan. Safiyo, soo raaxaysanayso daya. Wow.
Hvorfor ler du sånn?
Waa dirxi badda laga helo. Hadda mar walba ogow dirxiga iska ilaali. Baddu ku jiraa, waa dirxi.
Hvordan lagde du chili-majonesen?
Come on.
How did you do it?
How do you do it? Wow!
Chili-majonesen, hvordan lagde du? Abba, please, bare stopp nå.
Waxay ku leedahay inantaydu, sidee baad u samaysay basbaaskan mayonnaise ku dhex jiro? Abo, this is a professional. What do you think?
He'll tell me the secret later.
I will tell the secret later. Anyway, aad baad u mahadsantihiin.
Remember to subscribe to Sophia's Outlet and Sophia's Football Talk Football Channel and Makeup Fashion Channel.
Wow, football and famous.
War Kaalay, kaalay de.
Soo carara, soo yaaca, soo yaaca.
Kaalay.
Dirxi baan idiin haynaa. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Ha ilaawina thumbs up iyo weliba subscribe.
No, comment.
Comment iyo Subscribe.
Subscribe.
Maxaad samaynaysaa markaas? Wow! Intaasi waa aniga iyo family Mahad.
Yeah, Safia, aka Sophia's.
Okay, wadaagayaal, intaasi waxay noogu eg tahay barnaamijkeennii aan nugu talagalnay inaan idin wadaagno oo ahaa sushi. Sidee u samayn kartaa sushi? Waa walaalkiin Mahad mar kale halkani. Ma rumaysanaysaa Bulxaar, Berbera, meesha ugu badan waa Laasqoray, intaasoo dhani ilaa Kismaayo, xeebtaasi shrimpka batroolka way ka qaalisan tahay. Shrimpka mar kale batroolka way ka qaalisan tahay. Marka bal shrimpkeenna aan soo saarano fresh. Dad baa dirxo u yaqaana, annagu waxa weeye adduunkaan ugu jeclahay anigii Safiyo.
Abo, jeg tar litt.
Sidaa ay nabadgelyo. Okay, Safiyo intii kale la kacday.
Arigato.
Arigato, baba.
Sayonara.
Sayonara, yes. Waa xoogaa Japanese waa inaad ku hadashaa mugta haddii aad intaad cunayso. Sidaa iyo nabadgelyo. Ha ilaawin subscribe iyo comment iyo like-itka. Mar kale waa walaalkiin Mahad Cabdulle. Nabadgelyo, bye bye.